Kooxda Manchester United iyo kooxda Chelsea ayaa ku loolamaya saxiixa difaaca kooxda Barcelona Jules Kounde, waxaana xiisahani labadani kooxood uu imaanayaa xilli kooxda Barcelona ay sheegtay inay doonayso inay xiddigani iibiyaan. Laakiin kooxdani reer Catalonia ayaa dhanka kale waxa ay doonaysaa in ay keento gegida Camp Nou xiddiga kooxda Liverpool Luis Diaz, inkastoo kooxda Liverpool aysan diyaar u ahayn inay xiddigani reer Colombia iibiyaan. Waxaana iminka soconaya qorshihii heshiis cusub xiddigani ay Liverpool uga saxiixi lahayd, sida ay baahinayaan warbaahinta dalka England. Kooxda Arsenal ayaa ka fikiraysa in 85 milyan oo ganiga sterlinka ay ku soo qaadato gooldhaliyaha reer Sweden ee kooxda Sporting Lisbon, ninka la yidhaahdo Victor Gyökeres, waxaana la sheegay in ay tartan kala kulmayso kooxda Tottenham iyo Chelsea, halka kooxda Man Unitedna ay sidoo kale doonayso saxiixa xiddigan. Kooxda Arsenal ayaa bandhig ciyaareed wanaagsan ku jirta xagagan, waxayna doonaysaa in xagayga soo socda ay keento gooldhaliyo fiican. Kooxda Manchester City ayaa ka fikiraysa inay heshiis cusub ay ka saxiixdo ciyaaryahanka reer England Philip Foden, kaasi oo qaab ciyaareed wanaagsan oo tayo sare leh soo bandhigay xagaygan, waxaana xiddigan uu sheegay inuu diiradda saarayo oo keliya loolanka horyaalka Premier League-ga Ingiriiska iyo koobka horyaalka qaaradda Yurub. Laakiin kooxda Manchester City waxay sheegtay inay doonayso in xiddigan heshiis cusub ay ka saxiixaan marka uu horyaalka u dhammaado. Goolhayaha kooxda Real Madrid Andriy Lunin ayaa sheegay inuu sanadkani marka uu dhammaado isaga dhaqaaqi doono gegida Santiago Bernabeu, maadaama uusan boos joogtaha ka haysan kooxdan Real Madrid. Waxaana ninkani reer Ukraine uu doonayaa meel ka baxsan oo ka ciyaaro horyaalka dalka Spain. Kooxda ka dhisan garoonka White Hart Lane ee magaalada London ee Tottenham ayaa awoodda isugu geynaysa siday u heli lahayd saxiixa weeraryahanka kooxda Athletic Bilbao Nico Williams. Dalabkan kooxda White Hart Lane waxa uu soo baxayaa kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in Williams uu doonayo inuu ka dhaqaaqo kooxda ka dhisan dalka Spain. Hase yeeshee kooxda Tottenham ma sheegin qiimaha ay xiddigani doonayso inay ku soo qaadato, mana jirto dhanka kooxda Athletic Bilbao wax hadal ah uu ka soo yeedhay oo la xidhiidha xiddigan inay iibinayaan iyo in kale. Kooxda Tottenham ayaa doonaysa inay kooxda ay xoojiyaan, waxayna dhanka kale ay waddaa Tottenham qorshe ay ku doonayso in milkili ahaantiisa ay la wareegto xiddiga Werner oo deyn ahaan uga soo biiray kooxda RB Leipzig. Laakiin waxay sheegtay Tottenham inay xoogga saarayso maadaama ay haystaan fursad ay xiddigani ku iibsan karaan si ay xiddigan milkili ahaantiisa u yeelan lahaayeen. Kooxda ka dhisan dalka Faransiiska ee Nice ayaa ka fikiraysa inay kooxda ka dhisan dalka England ee Man Utd ka iibiso xiddiga qadka dhexe ee muddada dheer la xiriirinaya ee Todibo, kaasi oo ay kooxdani reer Faransa ku doonayso inay ku hesho lacag u dhexaysa 55 milyan ilaa iyo 60 milyan oo ganiga sterlinka. Hase yeeshee kooxda reer England ayaa diidan in qiimahaasi intaas leeg ay bixiso, waana sababta ilaa iyo hadda labada dhinac ay go'aan rasmi ay u gaari la'yihiin, sida ay sheegayaan warbaahinta ka soo baxa dalka Faransiiska. Sidoo kale kooxdan Manchester United ayaa kooxda Everton u sheegtay in lacag 70 milyan oo geni ah ay miiska saarto haddii ay doonayso saxiixa difaaca kooxda Everton Branthwaite. Xiddigan oo bartilmaameed u ahaa kooxda Man Utd muddo dheer ayaa ay kooxda Everton ku xirtay inay lacag intaasi leeg ay bixiso, laakiin ma muuqato inay diyaar u tahay in qiimaha intaasi leeg ay ku iibiso xiddigan kooxda ka dhisan dalka England. Ugu dambeyntiina kooxda Arsenal ayaa gaartay wareegga sideedamaadka horyaalka Champions League ee qaaradda Yurub 14 sano kadib, waxa ayna guushan ay timid kadib markii ay rigooriyaal kaga soo gudubtay kooxda ka dhisan dalka Boortaqiiska FC Porto oo habeenkii xalay ay ciyaareen lugtii labaad ee saragga tartanka horyaalka Champions League. Kooxdan Arsenal oo lugtii koowaad 1-0 looga soo awood sheegtay ayaa dagaal adag oo xalay ku gashay gurigeeda waxaa u suura gashay in qaybtii hore ee ciyaarta in ay deyntii lagu lahaa iska soo gudaan, kadib markii uu gool u dhaliyey ciyaaryahanka reer Belgium Trossard, kaasi oo ka helay kubad caawin ah kabtanka kooxda si Arsenal Martin Odegaard. Kooxdan Arsenal oo gurigeeda ku ciyaaraysa ayaa soo bandhigtay qaab ciyaareed aad u wanaagsan, waxaana labada kooxood ay isku mari waayeen 1 gool iyo waxba wax ka badan, taasi oo ka dhiganeed inay wakhti dheeraad isla aadaan. Ayaa waxaa rigooriyaal ku guulaystay kooxdani ka socota dalka England ee Gunners, kadib markii goolhayahooda kooxdaasi Arsenal David Raya. Arsenal oo wareegga sideedamaadka soo gaarta waxaa ugu dambeysay sanadkii 2010-kii.